منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. يا أيها النبي، nabigu, إنا inaga أحللنا لك waxaan kuu xalaalaynay أزواجك xaasaskaada, اللاتي xaasaskii آتيت aad siisay أجورهن meheradooda aad siisay. Wamaana waa kuu xalaalaynay haween ملكت يمينك midigtaada ay milkisay, مما haween xaggooda ka ahaaday أفاء الله alle uu soo celiyey عليك dushaada, gaalada uu kaga soo celiyey. وبنات عمك adeerka gabdhihiisaan kuu xalaalaynay. وبنات عماتك eedooyinkaada gabdhahoodaan kuu xalaalaynay. وبنات خالك abtiga gabdhihiisaan kuu xalaalaynay. وبنات خالاتك habaryaraha gabdhahoodaan kuu xalaalaynay. اللاتي banaadkii هاجرن hijrooday معك la jiranka. وامرأة haweeney ayaan kuu xalaalaynay مؤمنة Alla iyo nabi rumays. إن وهبت نفسها nafteeda hadday hibayso للنبي nabiga hadday u hibayso. إن أراد النبي nabiga hadduu doono أن يستنكحها inuu guursado خالصة لك aday gooni kuu tahay من دون المؤمنين mu'miniinta sokodooda. قد علمنا waan ogaanay waanan ogeysiinay ما فرضنaa عليهم korkooda waxaan ku waajibinay في أزواجهم xaasaskooda iyo وما ملكت أيمانهم midigyadooda waxay milkisay. لكي لا يكون فعلنا ذلك sidaa waan samaynay لكي لا يكون inuu ahaanin عليك dushaada miduu ku sugan yahay حرج dembi. وكان الله alle wuxuu ahaaday غفورا mid dembiga dhaafo رحيما naxariisto. ترجى waa dibdhigi من تشاء midaad doonto oo منهن haweenka ka mid. وتؤوي waad soo dumi إليك xaggaadaad u soo dumi من تشاء midaad doonto. ومن haweenta ابتغيت aad dalabto oo ممن haween xaggooda ka ahaatay عزلت aad fogaysa, فلا جناح wax dembi عليك dushaada ma ahaanin. ذلك arrinkaasaa أدنى u dhow أن تقر inay qabowsato أعينهن indhahooda oo ولا يحزن aynay murugoonin ويرضين ay raadi noqdaan بما آتيتهن waxa aad siiso ay ku raadi noqdaan كلهن dhammaantooda ay raadi noqdaan. والله alle يعلم wuxuu ogyahay ما في قلوبكم quluubtiina waxa ku sugan uu alle ogyahay. وكان الله alle wuxuu ahaaday عليما mid alle wax walba og, حليما oo weliba dulqaad badan. لا يحل لك xalaal kuma aha النساء dumar من بعد intaa ka gadaal ولا أن تبدل inaad bedelato بهن haweenka من أزواج xaasas aad ku bedesho ayaga aan ahayn. ولو أعجبك haba ku yaabgeliyo حسنهن haweenka kale wanaagooda إلا ما ملكت يمينك midigtaa waxay milkisa moogiye. وكان الله alle wuxuu ahaaday رقيبا mid ilaalinayo على كل شيء shay walba mid ilaalinayo ayuu ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan ku dhex jirnaa haweenkii nabiga iyo qoyskii nabiga iyo arrimahaase aadaabtoodii iyo arrimihii baan ku dhex jirnaa. Alle wuxuu leeyahay, nabi Allow, waxaan ku xalaalaynay xaasaskaaga. Xaasaskaaga marka la leeyahay, xaasaskii aad qabtay lagama wado, kuwaa mar horeba xalaal bay u hayeen. Waxaa guurkooda lagu xalaaleeyey haweenka meherkooda aad siisay. Haweenka meherkooda aad siisay xalaal bay ku yihiin. Intaad mehersatay meher aad siisay xalaal bay ku yihiin. Haweenka midigtaada ay milkisay Oo gaalada Ilaahay uu kaga soo celiyo ee addoommaha ahaana, ayagana xalaal bay ku yihiin, suriyada ahna xalaal bay ku yihiin. Waxaa saasoo kale xalaal kuwa ee mu'miniintana ay kula wadaagaan adeerkaada gabdhaha u dhalay, adeerkaaga aabbahaa la dhashay gabdhaha u dhalay xalaalay ku yihiin adiga Nabi Maxamed ah, ummadaadana xalaal bay ku yihiin oo way isguursani karaan. Saasoo kale waxay kula wadaagaan adigana xalaal kuwe eedadaa gabdhaha ay dhashay, abtigaada gabdhaha u dhale, habaryarahaada gabdhaha ay dhaleen, wayna kula wadaagaan. Kuwa waxaa weeyaan cid la guursani karo cidda u sokayso, cid la guursani karo cidda u sokayso guurkooda markii maxaarimta dhankooda laga kaco, qeybta ugu horrayso guursani karto waa adeerkaa gabdhaha u dhale, adeerka aabbaha la dhashay, eedadaadii aabbaha la dhalatay gabdhaha ay dhashay, habaryartaadii la dhalatay hooyadaa gabdhihii ay dhashay, kuwa ayagii abtigaadii la dhashay hooyadaa gabdhuhu dhalay. Eedada lama guursani karo. Eedadaada aabbaha la dhalatay guurkeedii waa kaa xaaraan, laakiin gabadheeda waad guursani kartaa. Habaryartaa ma guursani kartid, habaryartaadii hooyadaa la dhalatay ma guursani kartid, laakiin gabadheedaad guursani kartaa. Taas marka nabiga iyo ummaddaba way wada wadaagaanay, isaga gaar kuma aha. Taas nabiga keligiis gaar kuma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: allaatii haajarna macaka le, haweenkaasoo soo hijrooday. Nabiga looma ogoleen haween ku haray Maka oo Madiine aan tegin oon hijroonin inuu guursado, nabiga looma ogoleen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kuu xalaalaynay oo adiga kugu gaar ah haweenay nafteeda hadday adiga kuu hibayso, hal shardi baa ku xihanoo waa inaad adiga ka aqbashaa. In araada nabiyu an yastankixahaa, haddii nabiga uu doono inuu maaragtay guursado, dan ka yeesho haweenaydaasna waa kuu xalaal. Weliba guurkeedana intaasuu ku filan yahayba. Rasuul Allow, naftayda adaan kuu hibeeyey, waan kaa aqbalay, bes, guur dambo loo laabanay male. Khaalisatan lakaale, aday kugu gaarta, cid kaloo kula wadaagto ma laha arrinkaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Alle wuxuu leeyahay waxaan ogaanoon ogeysiinay ummaddana waxa aan dadka mu'miniinta ee ku waajibinay xaasaskooda iyo addoommahooda. Oo wixii lagu waajibiyey maxay ahayd? Waa inayna guursanin ilaa afar naag moogiye. Dadka maxaa lagu waajibiyey? Afar xaas ka badan ninka xorka inuuna guursan karin, kan addoonkeena laba bis. Ninka xorkeena waxaa weeyaan wuxuu guursani karaa afar. Nabiga laakiin waxaa u gaar ahaa inuu badsado waxyaalihii u gaarka ahaa ee ka mid aheed oo markuu dhimanay sagaalu ka dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha u bannaan ee ayaga waxay ahayd afar haweene iyo wamaa shaa'uu min aliimaan, inta ay doonaan oo ah addooma. Afarna nikaaxaad ku qabi kartaa, 20meeye kalena milkilyamiin baad maaragtaa ku wadini kartaa. Adiga waxaa weeyaan xorka ahaa ee muslimka ahaa. Waxaa kale oo dadkaa ragga mu'miniinta ee loo shardiyaa weli in la helo, gabadha ay guursanayaan in weligeedii uu joogo, aabbaheedii, awowgeedii, walaalkeeda, adeerkeeda, ina adeerkeeda, marba midka meesha u joogo in la helo weli. Waxaa kaloo la shardinaya in meher la siiyo gabdhaha. Waxaa kaloo la shardinaya markhaati, shuhuud, laba markhaati ee goobjoog inay meesha gabadha lagu meherinayo ka ahaadaan. Ka sii badan hadday noqdaanna waxba dhib ma laha. Laakiin adiga waa kuu ruqsaynaa layidhi Nabi Allow waxyaalaha waxyaala ka duwan oo nabiga gabadha naftiisa uu soo hibaysay weli looma baahno, shuhuudna looma baahno. Tii xalay aan soo marayna, Zaynab binti Jaxshi, zawajnaakaha Alla u dhahay, ayadana sidaasi lamid ay ahayd. Nabiga waxaan sheegnay inuu la guri galay oo keli ah bis. Ilaahay baa soo guuriyey, meel labaadoo looga laabanayo iyo weli loo yeerayo iyo cid loo doonayo iyo markhaati loo baahan yahay midna ma laha. Sharaxa aayadahan aan dhamayne, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: turjii man tashaau minhunna wa tuwii ilayka man tashaa. Haweenka aad qabto ee faraha badan, tiraday rabaan ha ahaadaane, haweenka ayaga middaa doontaa soo dhawayni, middaa doontaa durjini kartaa. Inaad qaybta waajibka kugu Sida ragga kale mu'miniinta ah, waxyaalaha adiga kugu gaarka ee way, Nabi Maxamedow. Ama ninka kale ee mu'minka maxaad garanaysaa oo soo martay, hadduu laba qabo ama saddex qabo ama afar qabo, inuu qasmi wax la yidhaahdo u sameeyo, habeenbari wax la dhaho iyo kaltan. Habeenkana waa asal, maalintana waa tabac. Ilaa ninka shaqadiisa habeen ay taho ma ogiye, waxaa la doonayaa habeenba mid inuu la baryo. Habeenkaa miduu la baryo, maalinka ka dambana ayadaa leh. Sidaa inuu sameeyo. Nabiga waxaa la yidhi, arrinkaa adiga waa lagaa kor yeele, turjii man tashaau minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa. Middaad doontaa durjiniyo habeenkeedii aad ka bootini, middaad doontana waad soo dhowayni. Midda haweenkii aad fogayse aheed oo haddana aad dalabto, falaa junaaxa calayka, wax dembi oo korkaaga saaran ma laha. Arrinkaa markay ogaadaan haweenka xaasaska nabiga, ummahaatulmu'miniinta, markay ogaadaan nabiga in waajib qaybin ayna ku ahayn, way qancayaan, ma tiiraanyoonayaan, ma maseerayiin, raadi bay noqonayiin. Waxaad siisana way ku raadi noqonayaan. Taad u imaato ixsaan inaad ugu imaatay garani oo waajib ay kugu aheenoo haddaad doonto aad garabmari kartid. Taad ka tagto waxay kugu qabsanay ayadana ma laha oo waajib ay aheed, ilaa ilaa maxaad igu imaani waasi ku dhahayso. Dalika adnaa an taqara acyunuhunna walaa yaxzanna wayardayna bima aataytuhunna kulluhun. Allah wuxuu leeyahay, wallahu yaclamu maa fii quluubikum wa kaana Allahu caliiman xakiima. Aayaddan dambe saddexaadan carabka marinay, laa yaxilu laka nisaau min bacdu walaa an tabaddala bihinna min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna. Waxaan soo marnay haweenkii nabiga mar inay xuquuq nabiga weydiisteen oy usu imaadeen oy dhaheen, biil baan rabnaa. Arrimihiina nabiga marka ayada uuna awoodin in la dhahe laba mid kala doorta, Ilaah iyo rasuul iyo aakhara doorta ama adduunyo doorta. Adduunyo ma rabnee, Alle iyo rasuulaan dooranne iyo aakharay dhaheen. Haweenkii marka doortay ee sagaalka ahaabaa Alle wuxuu leeyahay, haweenka gadaashood haween kale ma guursani kartid. Abaalgudaa looga dhigay haweenkii, maadaama ay arrinkaa qaateen oo adduunyadii ay ka indhalaabeen oo hamigoodii iyo wixii ay rabeen oo dhan ay kasoo noqdeen oo Ilaahaygii abuurto foodooda gacantooda ay ku jirtay ay doorteen oo rasuulkii Nebi Maxamed ahaayoo loo soo diray ay doorteen, aakharadaa weli ay arkin ay doorteen, abaalgudaa looga dhigo. Waxaa la yidhi, haween dambe ma guursani kartid, rasuul Allo, gabdhahaas ku doortay gadaashood. Xataa bedel qaadasho ayagii qayb ka mid eh, sagaalkii qayb ka mid eh intaad furto kuwa kale ma soo gelin kartid oo sagaalkan keliha dhaafinin laguma laha. Gebiba wax dambood guursani karto ma laha, ilaa maa malakad yamiinuka, wixii milki ah waa baab gaar eh oo suriya oo addoon eh, taa waa lagu ogol yahay. Saasaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan marka labadan aayadoo ka dambeeyo ayadaa ka soo hordegtay. Aayaddan laa yaxilu laka nisaa'u yaa horreysay soo degitaanka, yaa dambeeyey? Labadan aayadoo dambe, aayadda 50aad oo dhahaysa yaa ayuha nabiyu innaa axlalnaa laka iyo midda 51aad oo turjii man tashaa'u minhunna ah, yaa ka dambeeyey? Ayadaa ka horreysay. Oo haddee akhris ahaan ayagaa horreeyaane, Qur'aanka sidan uu qoran yahay sidii uu soo degay ma aha. Tartiibta noocan hadda uu qoran yahay oo aayadihii siday iskugu xigaan, ha u malaynin aayad walba aayadday ku horreysay inay ku daba xigta, ha u malaynin. Suurad walba suuradday ku horreysay inay ku daba xigta, ha u malaynin. Tusaale yaraan ku siina. Qur'aanka intuu kasoo bilowdaa? Suuratu Faatixa kasoo bilowdaa, Baqara ku xigta. Yaa u soo hordegay Qur'aanka? Iqra bismi intee ku taala Qur'aanka? Maalinta u dambeeyey suuradahan Allahu akbarta la dhaho yay ku dhex jirtaa. Saas maaha? Inaa anzal iyo watiina u dhexaysa waa suuradda u soo hordegtay. Haddii sidaa lagu wadi lahaa, waxay ahaan lahayd Qur-aanka Iqra in laga soo bilaabo. Aayaddii u dambaysatee waa yaa garana? Qur'aan soo dego aayadda u dambaysay tee u dambaysay? Wattaquu yowman turjacuuna. Maasha Allah. 9 habeenuu gadaasheed noolaa nabiga, 9 habeen iyo aayaddaa markay soo degtay kadib noolaa. Qur'aan ka dambeeyo soo degay male. Inteen ku soo marnay? Suuratulbaqara meeshaasay ku jirta. Sidaa darteeda ma aha tartiibtan iyo noocan nooc loo kala ratibiyey, loo kala ratibo oo loo kala hormariyey sidii uu soo degay ma aha, macnaha saas ma aha. Sidaa darteeda aayaddan laa Laka nisaa'u yaa horreysay, waana mansuukh, aayadahaasaa nasakhay. Nabiga marka hore waa la dhehe, naag dambood guursani karto ma laha, wanaaggeeda xataa ku cajabgelin, mana bedel qaadan kartidaa la dhehe. Laakiin aayadahana ka dambeeyo, waxaa la yidhi: "Innaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahun." Haween walbaad guursani kartaa baa la. Hase yeeshee sidaa hala dhehee, nabiga ma guursanin. Fahmaysaa? Haba la nasakho aayaddan, laakiin nabiga haweenkii maalintii uu qabay ka dambe haween kale uu guursaday ma laha. Saasoo kale nabiga waxaa laga kor yeelay, maadaama uu dacwadii iyo diinta iyo arrimaha ku mashquulsan yahay, haweenkii inuu qayb u sameeyo, habeenba mid la baryaa laga kor yeelo. Turjiinka deshaausaadka dareemayso. Wamaca daalika, saa ayadoy tahay, nabiga wuxuu ku dhaqmi jiray sidii qaybta caadiga ahayd, habeenba miduu la bari jiray, habeenba miduu la bari jiray. Asagoo waajib ku ahayd yuu sidaa yeeli jiray, ilaa markii dambe ay gaarta xaaladii intuu cuslaado, uu xanuunsado, inuu dhaho: "Ayna ana qadan, ayna ana qadan?" Berri xaggeen ahay, berri xaggeen ahay? Oo haweenkii ay fahmeen oo ay dhaheen: "Rasuul Allow, meeshaad doonata aad adiga, habeen meel alla meesha adiga rabto aad," ayagoo dareensan Caaisha gurigeeda inuu jecel yahay. Ama waaway u inshaareen oo waxay dhaheen: "Guriga Caaishaan dhammaanteena isku itifaaq nahaye, gurigaasa lagugu ruuxiyo." Halkaasuu nabiga markii dambena nafta kaga baxa. Waajibnama ay ku ahayn, laakiin sidaasuu yeelay isaga. Haween kale inuu guursado waa loo oggolaaday, mana uu guursanin. Haween kale inuu bedel qaato waa loo oggolaa, mana uu bedel qaadanin, mana uu bedel qaadanin. Meesha marka waxaa nooga soo baxay kow, haweenkii xaasaskii nabiga ahaa inay ahaayeen afar qayb bay u kala qaybsanaayeen. Qayb waxaa la dhahaa mahmuuraad yaa la dhahaa, kuwa la mehersiiyey oo la mehersaday, qayb saasay ahaayeen. Qaybna waxay ahaayeen muhaajiraad, haween soo hijrooday oo dhulkoodii ka imaaday oo deegaankoodii iyo xoolahoodii iyo ka soo tagay oo nabiga doorto, dar Ilaahay u soo baxay. Qaybta saddexaad mamluukaad bay ahaayeen, wa nabiga uu milkiyey yay ahaayeen, Maariya ka mid ahayd. Qaybta kale waxay ahaayeen waahibaad, kuwa nabiga naftooda u hibeeyey. Afartaasay u qaybsamayeen. Waxaa kaloo soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo ka xaaraan bay ummaddana u bannaan, waxyaalo waajib isaga ku ah ummaddana waajib aan ku ahayn ayaa jiray, waxyaalo isaga u bannaan ummaddana aan u bannaaneen baa jiray. Waxyaalaha nabiga ka xaaraamta ahaa ummaddana xalaash u ah waxaa ka mid ahaa sakada qaadashadeeda. Sakada qaadashadeeda ummaddan Muxamadiyada way u bannaan tahay ninkii laga helo sifaadkii sakada la siinaya, maskiin ah, faqiir ah, ibnu sabiil ah, haakada. Laakiin nabiga iyo aalkiisa midnaba zake inay qaataan looma ogoleen, xaaraan bay ka ahayd. Ciddii aalu Muxamed ah oo ku abtirsato zake ma qaadanayso. Mar hadday abtir sax ay hayso, zake ma qaadanayso. Innagana waajib waxaa naga saaran ciddii sheegato oo dhahdo aalu nabiyaana, laba unbaa loo kala qaaday. Cid nasabkeeda aan garanayno hadday tahay oo khaldan, waad qaldan tihiine, aalu nabi ma tihiin alla, ree hebel hebel hebelaad tihiin baa alla. Ciddii aan laga garanaynin waa laga aamus. Inta aad cid aalu nabi ee aanfin lahayn, ayaga sooma sheeganayaan, sidoodaa ku daa. Zakada idinma bannaanana haddaad aalu nabi tihiin. Aad u garat, zakada qaadashadeeda nabiga xaaraan bay ka ahayd, ummadda laakiin waa u bannaaneed. Waxaa laga fiirini inaad tahay asnaaftii dadkii sinfiyadii la siinay zakada. Waxyaalaha nabiga ka xaaraamta waxaa ka mid ahaa khaa'inat alacyun, il wax khiyaanto. Il wax khiyaanto ambiyadoo dhan bay ka xaaraan ahayd. Mar nabiga wax uu weydiiyey saxaabadu ay dhaheen: "Maxaad noogu iljabin waas?" Nabiga wuxuu dhahay: "Arrintaasi waa ka xaaraan." Nabiga iljabis iyo isha wax khiyaanta iyo il hoos wax ka fiiriso iyo nabiga waa ka xaaraan, ayadoo ay suuragal tahay mararka qaar dadka kale ummadda ah inay u bannaanaato. Waxyaalaha nabiga ka xaaraamta waxaa ka mid ahaa qalabka dagaalka inuu dhigo ilaa dhig la dhaho. Qalabka dagaalka, sidaan habeenkii Axsaab soo marayna, markuu dambe koofiyadii inuu siibo, Jibriilaa la soo istaagay oo dhahay: "Ma siibi rabtaa? Annagaa siibinaana la dhahay." Intee la aadayaa? Reer Banu Qurayda. Sidaa darteeda marka arrinkaas isagana nabiga waajibuu ku ahaa, laakiin ummadda kale waajib kuma aha.
Waxaan ka wadaa ka xaaraan buu ahaa isaga inuu dhigo, laakiin ummadda kale nin baa cudurdaaran kari oo dhigi kara. Waxaa nabiga laga reebay alaklu muttaki'a, isagoo dangiigsan inuu wax cuno, iyaday suuragal tahay mararka qaar in loo baneeyo qof ummadda ka mid. Waxyaalaha nabiga laga reebay oo ka xaaraamta ahaa dadkan u bannaan waxaa ka mid ah waxyaalahan shiirta iyo suudha yar qurmoon leh in la cuno, basasha iyo toonta iyo waxyaalaha nabiga ma cuni jirin, dadkana cunu dhihi jirin. Aniga cid aad idinka la munaajoonaynin yaa la munaajoodaaye, idinka cuna, aniga ma cun keliye. Waxaad garanaysaa isaga ka xaaraam ahayd waxyaalahaas shiirta leh, ama innaga laakiin toonta daawo ahaana uma cunaaba. Tabatul waxaa la dhahaa nabiga ka xaaraam aha, inkastoo ummadda uu ka xaarayo ma guursanayo inuu dhaho qofka gebiba. Waxyaalaha nabiga ka xaaraamta ah waxaa ka mid ahaa haweeney kahani inuu guursado. Haweeney kahanayso inuu gabadhii binti John markii guriga loo soo geliyay ay tiri ilaahay baan kaa magan galay. Nabiga muxuu dhahay? Alla weyn oo la magangalaad magangashay, ciddii magangashana in loo daayo ay habboon tahay, saasuu ku daayay. Alxiqii biahlik wuu sii daayay, xadiidtaad ku marteen. Adi laakiin gabar ku diidan waa iska sasabani kartaa, waa maanta o dhan waa iskala maslaxyooni kartaa. Adigan ummadda Muxamediyada ka mid ayadoo ku diidan oo ku nacab waadan erge erge iyo wax waa u dirdiri kartaa. Saas waxaad garanay marka nabiga arrinkaa inuu ka xaaraam ahaa. Waxaa nabiga ka xaaraam ahayd qoraalka, inuu wax qoro. Waxaa ka xaaraam ahaa addoon inuu guursado, addoon inuu guursado yaa ka xaaraan ahaa. Waxaa kaloo ka xaaraan ahaa haweeney gaale inuu guursado, kitaabiyadba ha ahaatee. Ummaddana maxaa la ogol yahay? Ninka ragga oo mu'minka ee gabar ahlu kitaab ah oo gaal ah inuu guursado, nabiga laa, looma ogolay. Addoon inaad guursato shuruud leh kaaga xiran fiqiga. Shuruuddii haddii la helo inaad guursato, walow laga fiican yahay, ayadana waad ku marteen, soo ma? Ama laakiin nabiga addoon la leeyahay inuu guursado looma ogole. Addoonkaa laba kale ah, addoon nin leeyahay inuu guursado way waxa loo diido nabiga xaaraan ah, laakiin addoon isaga uu leeyahay milki ahaan waa loo ogolaay. Waa kuwaan hadda sheegayno, xaasaskiis waxaa ka mid ahaa mamluukaad aan leeyahay. Waxyaalaha nabiga ka xaaraamta waxaa ka mid ahaa shicir, wamaa callamnaahu shicra, ilahay waa ka yidhi xubu dunyaa, adduunyo jacaylkeeda waxyaalihii nabiga ka xaaraamta ahaa buu ahaa. Iyadoo laga yaabo dadka qaar hadday daacadooda gudanayeen adduunyana ay iska jecel yihiin, waxba dhib ay inayna u keenin. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, la leeyahay qur-aanka ku aragtay. Ha u hanqaltaagin, ha fiirinin arrin adduunyo. Arrimaha nabiga ka xaaraan bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii waajibka ku ahaa ummaddana waajib aan ku ahayn tahajudkaa ka mid ahaa. Wa min alleyli fatahajad bihi, amar waa qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii taagnaaw ilaa in yar ma ogiye. Salaada duxada waajibay ku ahayd baa laleeyahay. Witriga waajib waa nabiga saasoo kale ugu ahaa. Inuu deynta ka gudo qofka dhintoon xoolo ka tegin waajibay nabiga ku ahayd markii dambe ee futuuxaadka la helay. Mushaawarada iyo shoorka, washaawirhum yaa la dhahay, la shoor, inuu dadka la showro waajibay ku ahayd. Adi laakiin inay waajib kugu noqonin baa la arkaa. Haweenka in la doorgeliyo sidii habeen hore aan soo marnay oo la dhaho ama adduunyo doorta ama anigi doorta, nabigay gaar ku ahayd, waa waxyaalihii isaga waajib ugu ahaa. Laakiin annaga waajib naguma aha. Cid ku di'ani karto ani owliyaan ahaa haweenkii saasaa yeeli waa ma dhihi kartana ma laha. Camal markuu nabiga qabanaynaa camalkaa wuu sugi jiray. Waxyaalahaas waxay ahaayeen waxyaalihii nabiga waajibka u ahaa. Waxyaala isaga iyo ummaddaba u wada bannaanaa baa wada jiray, ummadihii horena aan u bannaanayn. Waxaa ka mid ahaa qaniimada, waxaa ka mid ahaa dhulka in masjid laga dhigay, meel walbaba lagu tukani karo ummaddan Maxamediyada. Ayaga laakiin meelaan masaajid iyo ahayn macbad iyo ma loo ogoleen inay ku tukadaan, laakiin ummaddan Maxamediyada iyo nabigeedaba waxaa loo ogolyaa in meel walbaba oo salaada ay ku haleesho ay ku tukadaan. Waxyaalaha u bannaanaa nabiga qaniimadaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa khumuska oo qaniimada qayb ka mid ah oo tasarufkeeda si gaara uu lahaa. Wisaalu soom, soomka inuu xariiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagana looma ogolo. Laakiin maanta o dhan nabiga suu soo soonnaa asagoonan afurin, berri inuu kusii daro nabiga waa iskaga bannaanay. Waxaa kaloo u bannaanaa haweenka faraha badan, saan hadda sheegaynaba sagaal ka dhintay meesha ummadda Maxamediyada looga ogol yahay afar keli inuuna dhaafin qof. Waxaa nabiga u bannaanaa annikaax bilafdi lhiba, gabadhaa nafteeda uu soo hogeys heerin yaa Soomaaliga lagu dhahaa, gabadh nindoon ah oo macnaha cid u tagtay heerin wanaagsan waay. Gabadhii nabi doontay intay nabiga u tagta tiri nafteydaa ku hibeeyey oo nabiga uu ka aqbalo, Gabadhaa naf sidaasaa lagu guuriyey, laakiin adi ma dhihi kartid gabadha nafteeda i siisee waa la gurigeli, ma dhihi kartid. Nabiga u banaanay. Waxaa ka mid ahaa nabiga waxyaaluhu gaarka leeyahay qasmiga iyo qaybta laga riday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka ragga eh hadduu laba qabo ama saddex qabo ama afar qabo, inuu u qaybiyo waajibay ku tahay. Mid aanan lahayn qaybteeda xataa uma tegi karo. Hadduu u tago maalinta tan kale iidana wuu gud. Tusaale ahaan, mid buu habeen la baryay, habeenkaa maalintaana ayadaa lahayd, tii kalu u tagay gurigeeda u tagay. Maalintuu tan gurigeeda imaado, inta tii tan gurigeed uu joogay in la egu taa kale gurigeed joog iyadoo lahayd wuu gudayaa. Telefoonka hadduu kala hadlo saasoo kale, ayadana maalinteed buu la hadlayaa. Hadduu bariidiyo ciddaa uu tago, ayadana wuu bariidinayaa nabiga. Laakiin waa laga rido, turjii man tashaau minhunna wa tuwii ilayka man tashaa. Waxyaalaha nabiga u bannaanaa waxaa ka mid ahaa Maka inuu galo, inuu iska galo asagoo bilaa ixraam. Laakiin adigu kuma ogolo Maka haddaabad geli, waa inaad xaj xiran tahay ama cumro xirato. Dagaalkii Maka nabiga waa loo baneeyey, cid kaloo gadaashii loo baneeye ma laha, hortii cid loo baneeyena ma laha. Waxyaalaha ka midka ee nabiyada kalena ay la wadaageen waa inaanan la dhaxlin. Nabiga wax laga dhaxlay ma jirin, wuxuu ka tagay oo idil sadaqay ahaayeen. Saasoo kale nabiga haweenkii uu guursaday baaqi bay guurka ku ahaayeen, sababtoo ah gadaashii lama guursan karin. Suuradda awalkeedaan kusoo marnay, haweenkii adduunka uu nabiga ku qabay aakharana ayagaa xaasas oo noqon doono. Sidaa darteed gadaashiis cid guursani karto haweenka ma laha oo u dhawaani karto, nabigay gaar ku ahayd. Waxaa kaloo leeyihi nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay: nusirtu birucbi masiirati shahrin. Bil meel loo socdo gaalada markaan ku jiro, waxaa lagu gargaaray argagax inay argagaxaan. Risaaladiisa caamnimadeeda, risaalo caalami ah wey, meel walba tegi, caalamka oo dhan baa loo diray rasuulku u ahaa. Meesha nabiyaasha hore qoos yar in loo diro ay dhici jirtay, yaa qowmi uu dhahay, isaga caam bay ahayd, jin iyo insi xataa jinni baa soo galay oo islaamay intuu ciidda ugu qabtay oo Qur-aan dhegaystay. Sidaa darteeda nabiga waxyaalahaasaa u gaar ahaayoo nabiga u bannaanaa. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nabigu, innaa inaga axlalnaa laka, waxaan kuu xalaalaynay, aswaajaka, xaasaskaaga, allaatii, aswaajtii, aatayta, aad siisay, ujuurahunna, meheradooda aad siisay. Meherka waa muhiim, Soomaalidana way fududaysataa. Gabdhaha meherkooda ha la siiyo, hana lagu dadaalo meherka. Intaadan guursanin ka horba sii diyaari, markaad guursataba hor ka sii. Laakiin annaga waxaan macno lahaynaan ku daalnaa, sariire iyo arrimo kale iyo waxaasaa lagu daalaa. Waxaa muhiimka oo ka muhiimsan gabadha meherkeedii inaad meel saarto. Wamaa malakat yamiinukana waa kuu xalaalaynee midigtaada waxay milkiso, mimaa, haween xaggooda ka ahaadee, afaa Allaahu, alle uu soo celiyey, calayka, dushaada, gaalada uu kaaga soo celiyey. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisa ayaan kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaaga gabdhahoodaan kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika, habaryarta, wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisaan kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahoodaan kuu xalaalaynay. Allaatii, haweenkii, haajarna, hijrooday, macaka, la jiranka. Wamra'atan, haweeney baan kuu xalaalaynay, mu'minatan, mu'minad ah, in wahabat nafsahaa, nafteeda hadday hibayso, lilnabiyi, nabiga ay u hibayso. In araada nabiyu, halkaa shardiyaa ku xidhan, nabiga hadduu doono an yastankixahaa, in uu guursado, khaalisatan laka, gaaray adiga kuu tahay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Qad calimnaa, waan ogaanay, maa faradnaa calayhim, dadka ummadda muxamediyada ee mu'miniinta ee korkooda waxaan ku waajibinay, fii aswaajihim, xaasaskooda, iyo wamaa malakat aymaanuhum, inay tahay afarnaa ka badan inuu ninka guursan karin. Haweenka ee lasoo qabsadee midigtaada ay milkisana intay doonaan ay ka suriyaysan karaan. Likay laa yakuuna, facalnaa dalika, arrinkaa waan samaynay, likay laa yakuuna, inuuna ahaanin, calayka, dushaada, xarajun, dembi. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembiga dhaafoo, raxiiman, naxariisto. Meeshaa waxaad ka qaadatay aayadda haweenka guurkooda uu ku bannaan yahay inay ka mid yihiin eedooyinkaada gabdhihii ay dhaleen. Eedadii ma guursan kartid, maxram.
Ku jirtaa, laakiin gabadheeda waad guursani kartaa. Habaryartaa gabadhay dhashay waad guursani kartaa. Habaryartiina guurkeeda waa ka xaaraam oo waa maxram. Abtigaa gabadha u dhale waa raximkaaga, waa qoladii la dhihi jiray dawil arxaam. Maca daalika waadna guursani kartaa. Adeerka gabdhihii u dhalay kadaalika, saasoo kale waay. Jihooyinku adeerka ka imaanaya oo idil way kuu bannaan yihiin gabdhaha inaad guursato. Turjii man tashaau minhunna wa tuwii ilayka man tashaa. Turjii waad soo dhaweyni iyo turji'u man tashaau, laba qiro. Turji'u haddii la dhaho waa hamze, waa ficilka asalkiisii. Turji'u waa dibdhigi man tashaa. Turjii markii la dhahana hamsihii ayaa loo bedelay, waa isku mid, laba qiro way. Turji'u man tashaau iyo turjii man tashaa, midaa doonta dhigi kartaa, waana isku macno. Waxaa weeyaan tu'akhiru man tashaa, midaa doontaa dibdhigi oo minhunna haweenka ka mid eh. Wa tuwii ilayka man tashaa, midaad doontana waad soo dhaweyni, waad soo dumi. Waman haweenayda ibtaqayta aad dalabto oo miman haween ka mid eh casalta aad fogaysay, falaa junaaxa calayka, dembi korkaa maaha. Mid habeenka hore aadan u tegin inaad haddana habeen kale soo dhawayso, wax dhiboy leed ma laha. Daalika kaasa adnaa u dhow an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahooda oo walaa yaxzanna ayna tiirayoonin, wayardayna ay raadi noqdaan bimaa aataytahunna waxaad siiso ay ku raadi noqdaan kulluhunna dhammaantooda. Wallaahu yaclamu, alle wuxuu og yahay maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku sugan. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi leh bimaa fi lquluubi buu alle og yahay, xaliiman mid dulqaad badan, laa yucaajilu bilcuquubati calaa man casaahu, ruuxa ku caasiyo cuquubo kuma soo dedejina. Halkaa waxaa ka qaadata in loo qaybiyo habeenbariga waajib inay tahay ragga ay ku tahay, amaa nabiga arrinkaasi inay waajib ku ahayn yaad aayaddaa ka qaadatay. Laa yaxilu xalaali kuma aha laka adiga annisaa'u dumar min bacdu intaa ka gadaal, madkuuraadka lasoo sheegay ka gadaal haween, min bacdu, min bacdi nisaa'ika allaatii fii cismatika, inta hadda xarigga uu kuu haayo waxaan ahayn oo kale ma guursani kartid. Walaa an tabaddala, xalaal kuma aha inaad bedel qaado bihinna haweenka min aswaajin xaasas kale, walow acjabaka xusnuhunna, wanaagooda haba ku cajabgeliye, ma bedel qaadan kartid oo kuwa intaad furto kuwa kale ma soo gelin kartid, ilaa maa malakat yamiinuka, midigtaada waxay milgisa moogiye, oo ah haweenkii ahaa surriyada laga dhiganaya ee mulkulyamiinka. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaalinaya calaa kulli shayin, shay walbaba. Halkaa waxaad ka qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskii maalinkii la doorgeliyey sagaalka ahaa, sagaalkoodii asagoo qabuu nabiga ka dhintay. Sagaalkaa iyo Khadiijo oo horay u dhimatay, gabadhaas bintijoon oo iyadana ahayd gabadhii maaragtaay ahayd ee ka noqotay islamarkiiba nabiga uu sii daayey, saasay haweenkiisa ahaayeen. Sagaalkaas waxay iskugu dhex jireen qeyb asaga waajib kuma ahayn inuu u qaybiyo, laakiin wuu u wada qaybin jiray. Kuwa da'weyn iyo kuwa da'yar ayay iskugu jireen. Dhammaantoodana garoobay ahaayeen. Markuu guursanay Caaisha waxaan ka ahayn, Caaisho keliyu gabaryarnimo ku guursaday, inta kale oo idil garoobay wada ahaayeen. Meesha waxaa ka garanay nabiga guurkiisa guur un iska shahwadoonoo mujarad ee ma ahayne, wuxuu ahaa arrin maslaxa iyo ummaddan arrinteeda iyo gabdhaha u kaalmayntooda yay ahayd iyo diinta kor uqaadkeeda. Gabdhaha uu guursanay waxay ahaayeen gabdha rag mujaahidiin oo waaweyn oo saxaabadii oo ahlu khayr ay ka dhinteen, sida Umu Salama oo kale. Ayada iyo ilmaheedu u danaynay. Umu Salama nabiga markuu soo doonay waa kay la yaabtay oo ayada lafteeda iyadoo iska celini yaa waxay tidhi saddex arrin bay u sheegtay. Waxay tidhi: "Rasuul Allow, ima guursan kartid saddex arrin oo aan oo darteedaad ii guursan karin. Qodobka koowaad, qof da'weyn baan ahay, qof da'weynna ragga ma jeclo, sidaa darteeda waa da'weynahay. Midda labaad, waxaan ahay gabar garoob oo ilmo wadato, gabarh ilmo wadatana inta badan ragga ma jeclo. Midda saddexaad, waan yar dabeecad kululahay," bay tiri, oo masiir badnahay. Gabar masiir badan oo kululna ragga ma jeclo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka fasaaxad badnaa, saddex dibu uu ka qanciyey. Midda koowaad wuxuu dhahay: "Da'weyni baad sheegtee, anigaba ma da'yari." Taas waa sida. Midda labaad, carruurtan iyo ciyaalkan aad sheegtee Ciyaalii ciyaaluki ciyaalii, carruurtaada waa carruurtayda. Waxa u dan leeyahaba oo inaan tarbiyeeyo aan rabo carruurtii weeyaan, carruurtii ninkii ahaa Abu Salama weeyaan oo arrinta aan rabo carruurtaa waa carruurtaydii. Waa aragtay nabiga mid ka mid ah isagoo wax la cunayo oo leh dhinacaada ka cun, bismillah ku bilow, xeerada dhinacaada ka cun, bismillah ee inta ku soo xigto cun, wakaa isagoo oo tarbiyeynaya. Ulajeedkii marka nabiga sida gaalada iyo mustashriqiinta iyo dadka diinta dacniyo ay dhahayaan iyo kuwa nabiga u fafakani ma ahee, nabiga dhaqaalaynta haweenkaas uu u guursanay calayhi salaatu wasalaam, u danayn uu u danaynayo iyo arrimahaas uu guursanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midii kale ahayd qodobkii saddexaad oo waan kulu lahay, waan masiir badnahay, nabiga wuxuu dhahay Ilaahay wuuba kaa qaboojinayaa. Marba haddii nabiga Ilaahay uu ku guursaday arrintaa waaba daayay, sidii bay noqotay. Aad bay iskugu khayreen oo markii dambe ay iskugu waa iskamataba lafteeda. Sidaa darteeda marka nabiga dhaqaaleyntaas u guursan jiray. Gabadhii uu guursaday Safiya waad garanaysaa. Safiya Xuyay binu Akhtab yaa dhalay, ugaaskii qolada reer Banu Nadiir, Yahuud oo dhibka badnaa ee Khaybar intuu ka tagay Carab soo aruurinaya, ee dagaalkii Axzaab hogaaminaya, oo dagaalkii oo meesha Khandaqi gadaashii intuu soo wareegay gudaha intuu galay Kacab intuu u tagay dhihi jiray ka bax ballanka ee dhibkaa samaynaya. Khaybar markii la qabsaday gabadhan waa la soo qabsaday. Aabbaheeda nin madax u ahaa, ninkeedana nin madax u ahaa, ninkeedina waa laga dilay. Gabadhaa maxay noqoni lahayd? Hoosay u dhici lahayd. Dhul ay garanaynin baa la keenay, dad ayna garanaynin baa la keenay, murugo fara badanna waa iskagu daba tagtay. Meesha maxaa ka dhici lahaa? Inay dilowdo ay hoos u dhacdo. Markii hore nin baa weydiista nabiga, saxaabi wuu siiyey nabiga, deeqsi buu ahaa, waxna kuma dhegi jirin. Gabadhaasaa i deeqdaaye, gabadhaas wuxuu dhahay waan qabsaday. Sidaa markuu dhahe yay saxaabadii diideen oo waxay dhaheen gabadhaa ninkaa uguma tanaasulayn, nabiga umaan u daayni lahayn Safiya, annaga ninaan nabiga ahayn oon ooga harayno maanta ma laha, annaga nabigaan la rabnay, Daxye lama rabno. Sidaa markay dhaheen ayaa markii dambe nabigu wuxuu dhahay haweenkan waxaad rabta kala soo bax ee ayada soo celi. Dhowr kaluu la baxay bedelkeed Safiya. Marka nabiga saas uu guursaday. Gabadhii markii dambe ummahaatulmu'miniin bay ka mid noqotay. Nabigu wuu xoreeyey, intuu xoreeyey ayuu guursaday gabadhii. Marka makaanadeedii kor bay u kacday. Hadday marka hore madax ahayd ee qoys madaxay ka soo jeeday, hadday kasii sarraysaa. Waa tii markay haweenka waxyar hurguf yar ka dhex marto, Israa'iiliyad yahay ay dhihi jireen, adigoo ayahuud saasoo kale dhihi jireen. Waa kii nabiga dhihi jiray waxaad dhahdaa aniga waxaan ku abtirsadaa Haaruun faraceeda, macnaha wuxuu gelay Haaruunkii Nabi Muuse la dhashay, halkaasaan ka gelay siree reer Bani Israa'iil soo mee, halkaasaan galaa bay dhihi jirta abtirkeeda. Saa darteeda nabigu wuxuu dhihi jiray sidaa dheh, anigaba qof nasab xun ma ihiye, Haaruunaan ahay faraciisa dheh. Nabiga kor u qaaday gabadha. Sawdo waad garanaysaa, nabiga markay Khadiijo ka dhimatay ee murugadii iyo dhibaatadii imaatay, xaaskii labaada uu guursado waay. Khadiija ugu horreysay. Khadiijo intuu qabana naag kale ma guursanin. Khadiijo markay geeriyootay Umunaa Khadiija, yaa wuxuu guursaday Sawdo. Sawdo markaasabay da'weyneed. Kadibna markay cuslaatay oy da'weynaatay maxay samaysay? Waxay diidaysaa nabiga inay kala tagaan. Waxay weheshanaysaa xarigaas nabiga inay ummahaatulmu'miniin ahaato, haweenkaa jannadana ay ku darsato xaasas oo noqon doono. Ilaa ninka hadday haweenay kala tagaan, haweenayda uu ka dhinto, isla markaana ay nin kale gadaashii guursanin oo jannada ay wada galaan labadoodiba, ayagaa reer isu noqonay. Haddii laakiin nin hore intuu ka dhinto nin labaad ay guursato, hataa keedu hore hadduu jannada galo nin uma noqonaysa, kii dambay nin u tahay. Kii dambe yay xaas waxay u noqonaysaa, yay xaas u tahay, cafwan, nin u tahay baan idhi, yay xaas u tahay, ninkii dambay xaas u tahay hadday jannada wada galaanba kuwa qadaray. Sidaa darteeda marka waxay jeclaatay in xarigiina iyo cismadii ay ku jirto, wayna u jeedaa qof arrintan hadda ka bixi karto inayna ahayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo qismadaa samaynaya haddana wuu kala jeclaa, bini aadam u ahaa. Caaisha inuu jecel yaho bannaankay taallay. Nin baa weydiyo dhahay yaa dadku u jeceshahay? Caaisho u dhahay. Yaa ku xiga? Aabbaheed. Aad u faham. Haweenka markay dhahayaan guriga Caaisho tag, way garanayaan inuu Caaisho jecel yahay, waa qalbiga taas. Ninkan markii la leeyahay haweenka uu qaybi, jaceylka qalbiga wuxuu qaybin karo ma aha, ee wuxuu qaybinaya habeenbarigaa waay.
Jimaac xataa ma aha wuxuu qaybinaya, waxaa weeye habeen bariga waay. Waxaa laga yaabaa inuu mid jecel yahay, si gaar ah uu jecel yahay. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum falaa tamiiluu kulla almayl. Ma agoodi kartaan baa laleeyahay. Ee waxaa un la dooni gabadhi geesxir in laga dhigaa la diidi, ayadoo nin wax qaban u eg aanan la qabin in laga tago, taasaa la diidi. Ma ogiin ma la laha macnaha ilaa jaceyl u sin nina kuma laha, ma u simi kartid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo sidaa ay tahay yuu haddana asagoo kala jecel buu haddana habeen walbaba iyo galab walbaba soo bariidinta iyo kormeerka iyo arrimaha yuu ka wada simaa. Sawdo waxay samaysay nawbadeedii, waxay u hibaysay Caaishay u hibaysay. Maxay ugu hibayni? Haweenka kale ma u hibayso? Waxay garanaysaa Caaisha inuu jecel yahay. Rasuul Allah waxay tiri, an waa cuslaadee, bal sidaa igu daayo, macnaha yaanan xariggii iyo meeshii u ka bixin oo ha isii daaynin. Habeenka dhani iyo imaan lahayd Caaisha u tag, nawbadayda Caaisha sii. Habeenkeedii iyo habeenkii Sawda yaan iskugu daraya markii dambe. Wawahabat nawbatahaa licaaisha Sawdatu maa daamat zamaanan Caaisha. Nawbadeedii bay hibaysay. Wawahabat nawbatahaa, kalkeedii bay hibaysay Sawdatu, Sawda Caaishay u hibaysay, maadaamat zamaanan Caaisha, Caaisha intay noosha, intay Caaisha noosho dhan habeenkeedii ayadaa lahayd. Taasna haweenku way u bannaan tahay. Gabadha waxay dhihi kartaa markay umul gasho ama arrin inay dhahdo heblaayaan u hibeeyey, mid ay saaxiib yihiin oo kuwii lala qabay. Waxaa kaloo dhihi kartaa adaan kuu hibeeyey, khiyaar adaale inay dhahdo, midaad rabto siiso, adaan kuu hibeeyey ninkii inay dhahdo, iyo inay dhahdo heblaay baan u hibeeyey si gaara. Intaba khiyaaray u leedahay. Laa yaxilu laka nisaau min bacd, gadaal kadib haweenka cismadaada ah kadib xalaal kuma aha inaad guursato. Walaa an tabadala bihina min aswaajin, inaad bedel qaadatana xalaal kuma aha. Walow acjabaka xusnuhunna, wanaagooda haba ku yaabgeliyo, ilaa maa malakat yamiinuka, midigtaa waxay milkisa moogiye. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo nabi rumeeyo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta nabiyi, nabiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yuudana lakum, in la idiin fasaxo moogiye, ilaa dacaamin, raashin iyo wax saasoo kale in laidinkugu fasaxo, hayra naadiriina, kuwa sugi idinkoonan ahayn, inaahu, karmadiisa raashinka. Walaakin idaa duciitum, markii la idin yeero, fadkhuluu, gala. Fa idaa dacimtum, markaad quudataanna, fantashiruu, faafa oo kabaxa. Walaa musta'nisiina lixadiiin, kuwa weheshani sheeka keyrkooda idinkoo ah. Inna daalikum, kiinaas, kaana wuxuu ahaaday yuudi nabiya, nabiga mid dhibay, fayastaxyii minkum, nabiga idinku idinka xishoonaya. Wallaahu allana laa yastaxyii min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenkaa nabiga markaad weydiisanaysaan mataacan alaab, fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiis. Daalikum kiinaasaa adharu liquluubikum, quluubtiina u dahirsanaan badan, iyo wa quluubihinna, ayaga quluubtoodaba. Wamaa kaana, ma aha, lakum, idinka miduu idiin sugan yahay, an tu'duu rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan, walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisa, min bacdihi, gadaashii, abadan, weligeedba. Ina daalikum kiina kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi, alla agtii, cadiiman, mid weyn. In tubduu shay-an, shay haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, aad qarisaan, fa ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid og, bikulli shayin, shay walba. Halkan aadaab oo guryaha ku saabsan baa laga hadlayaa. Arrin yar oo dhacdaa jirtay gabadha aan soo marnay cashirkii hore, Zaynab, cashirkeena hore aan kusoo marnay Zaynab binti Jaxshi. Markii nabiga zawajnaakahaa la dhahay oo Zayd intuu u diray loo yeeray iyo wax yar weliime ee nabiga sameeyey. Weliimadii markuu sameeyey, saxaabada loogu yeeray, meeshaa wax yar oo turaanture ee ka dhacday. Khaladkaa dhaca wuxuu ahaa dadkii baa soo hormaray raashinkii oo kale. Kadib markay meesha ku daaheen oy raashin ku cuneen, haddana sheeko kale sii dhex galeen. Ulajeedka ay u yeelayiinna waxay ahayd jaceylkaas ay nabiga jeclaayeen iyo weheshi ay nabiga weheshanayaan iyo agjooggiisa u jecel yihiin. Tii marka nabiga wuu yar dhibsaday, aroosna meesha wuu jiray. Soomaalidu waxay dhahdaa ma lagu raago lagamana raago. Arrintii ayadoo jirto marka nabigana wuu ka xishooday dadka uu wanaagsan oo dhan da'bigoodaa sidaa war guriga iiga baxa nin inuu dhaho wanaagsan.
Wax jiro ma aha. Dhib kastoo uu qabo uun aamusnaan ma ogiye, arrin dhacda ma aha. Nabigana wuuba sii xag jiraa. Arrintii baa marka saxaabadii lagu canaanta, Qur-aankana soo degay. Waxaa kaloo la yidhi haweenka nabiga, waidaa sa'altumuuhunna, haweenka nabiga arrinkan markii Sayid Cumara wuxuu arkay dad fara badan oo xaasaskii nabiga uun u gelgelayo. Ulajeedkay u gelgelayaanna waxa waaye inay cilmi bartaan bay rabaan. Haweenka cilmi badan bay haayeen, cilmi dadku mu ogaani karin yay haayeen oo fara badan. Marka saxaabadana waa cilmi doon, su'aalay weydiinaya. Markuu arkaa wuxuu dhahay, Rasuul Allah, waxaa fiicnaani lahayd haweenkaaga inaan loo tegin gebiba, haddii loo tegayna xijaab gadaashiin in lagala hadlaa fiicnay. Aayaddanaba soo degtaba oo Cumar u waafaqay, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, deerta gadaasheeda wax ka weydiiya. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, qalbigiinna iyo xaasaska nabiga ummahaadkiinna ah qalbigoodaba saasaa u dahirnaan badan. Dhaxfadhigaa guriga aad dhaxfadhinaysaan dhib waaye, nabiga inaad dhibtiinna idiinma haboono, xaasaskiisana ma guursani kartaan gadaashiis, saasaa leeyahay. Gurigii nabiga marka gelitaankiisa laba arrinaa lagu xidhay. Midka koowaad muxuu yahay? Fasax, ilaa an yuudana lakum. Dhacam shardi ma aha, wax kaleba xataa waa lagu fasaxi karaa. Labo, dantii ma aad laheed markaad gudato, hadduu raashin ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba, inaad baxdo. Aadaabtan ilaa qiyaamo saara u socon, guri walbaa laga rabaa. Guriga aad geli idin inaad ku gashaa la rabaa. Maxaa la diidi? Fasax la'aan inaad iska gasho. Falilaahi alxamdu, hadda diintii waa la fahmay. Waagi hore guri la gargaraaci jiray ma jirin, goodii intii la dhahaa la iska geli jiray. Laakiin hadda dadka dhegahooda say ugu dhacaysay, falilaahi alxamdu, guryaha waa la gargaraacaa, alxamdulilah. In yar mooye waa la bartay hadda. Waxaa kale markaad reer rabto inaad gasho, naagta ninkeedii aad fasax weydiisanaya aad iskagama tegaysa. Hadduu maqay xataa waad wici, reerkii baan rabaa inaad tagee, reerkii aan raba inaad soo booqday, haa soo booqo, isagana uu la sii hadli, war hebelaa kuu soo socdaaye. Ma ogiin inaad iskaga tagto amar la'aan arrin la ogolyaho ma aha. Dhib iyo cuqdad inay ka imaataa la arkaa, ninkii inuu si kale kuu fahmaaba la arkaa, adoon dan u wadanin, danni xun inuu shaydaan qalbigii ku rido yaaba suuragalay, soo maaha? Fasax la'aan guri ha tegin. Haweenay la qabo fasax la'aan adoon lagu idmin ha u tegin. Labo, gurigaa lagaaga yeertay, Qur-aan noo akhriyaa lagu dhahay, kaale adkaar iigu tuf ilmaa lagu dhahay, arrimo noocaas oo kale xirowyaal baa tihiin. Arrimahaase yaa idinku badane, haddii guri idinkugu yeero tagtaan, dantii markaad dhamaysataan ka baxa. Laba arrinbo iska ilaaliya. Waktigii raashin, tusaale ahaan haddii meesha weliba ay ka jirta, raashinkoo bisleen, neefkii oo markaa la qalayo inaad sii fariisatiin, intuu ka karaa dhan meesha cidda cariiri bay geli, taa qalad waa. Raashinka markuu bislaado taga, markaad cuntiin haddana sheeko inaad sii geshiin. Allaahuma hal arrinaa lagu weliimadan iyo cashadan iyo qadadan waxa loo sameeyaa waxaabay ahayd ma arrin la falanqayni rabo, taa dhib ma laha. Ninkii aa qadadii sameeye, markii qadadii aad cunteen udaaniya oo arrinta kusoo dhawaaday galab, arrin shuure marka ahaa khilaafaad la xalinay, arrin noocaas oo kale eh, inta idinku qaadataba hal saac, 2 saac, taa waa la ogol. Laakiin maxaa la diidi? Ninkan ulajeedkiisa muxuu ahaa? Inaad wax cuntiin bas uu rabin, inaad idinka sheeko kala geshin, ord baxana ma idin dhihi karo. Cariirigaas nabiga ka imaadoo kale yaa qofkii ku imaanay mu'minka ahaa. Lama ogolo mu'min inaad dhibto, waa inaad u banaysaan ee deg deg guriga looga soo baxo. Mogi inaad iska fadhiisato arrin la ogolyo maa, oo jilbaha la xirto, sheeko maxay ahayd, kan sheeko kale lasoo bilaabo, arrintaa arrin la ogolyo maaha. Kan dadka uu yeelay laftiisa dadka inuu dhibo ma aha. Asaga laftii meelahu dhibka kasoo galo waxaa waaye cunnadii markuu ku siiyo dadkii waxayna xamili karin, Qur-aan iyo adkaarka iska banaaneedaa laga yaabaa inuu dhaho Qur-aan intaa dhan akhriya, saddex nin idinku ah, inuu dhaho Qur-aanka ilmahan igu dhameeya, sida caamada hore ka dhici jirta. Kuwa waxaa lehay geela iga xanuunsanin intuu dhaha, wuxuu dhahay geela dhexdiisa intaasoo kunoo Yaasiin ku akhriya, hana fariisanina. Khuraafiya wax soo sheegay. Kuna wuxuu dhahay waxaan doonayaa ilmahan yaraa rabaa inaad Qur-aan iigu akhriso, waxaana rabaa intaasoo kun oo Yaasiin inaad iigu akhriso. Kii xilowgaa wuxuu dhahay waan ku akrina hadda sidaa u hay, laakiin canug markuu daaluu dhahay canuga iga qabo. Markii wuxuu dhahay marka nagu kala wad meeshaasay ku ekeen. Marka asagana inuu dadka dhibo, dadkii waxayna xamil karin, waqtiyada qaar oo kuleyl badan.
Guryaha lagu jiro kuleel badan inuu ku dhibo laftii maaha. Wax aan bannaaneen oo kale iyadana inuu dhaho mawluud iyo akriya kaalay salli iyo qaada cunta xutiina iska bixine Axmediinan qabaa, ayadana khalad kale. Maxaa nasoo loo hay? Diinta ma ogoshahay? Waa in wax loo fiiriyaa lafteeda. Inuu dadka ku dhigo, qoorta u geliyo wax aan bannaaneen ma aha. Ayagana hadda waa naloo yeertay inay dhahaan mee inay xaq ugu sheegaan way dhahaan wixii bannaan yaan kugu raacaynaa sheekh, waxaan bannaanayn laakiin kuma fadhino. Aadaabtaasaa marka meesha isku baraya. Meesha idaa sa'altumuuhunna mataacan fasaluhunna, haweenkii nabiga may gaar ku ahayd mise waa wada socotaa? Bacdi culummada ka mid waxay leeyihiin haweenkii nabiga ay gaar ku ahayd. Qaar badanna waxay leeyihiin maya, gaar kuma ahee, haweenkan haddaa oga sii baahi badanba haweenkan. Maxaa horta hadday danba kaa gelin haba aadinba haweeney, hadday dan kaa gashana xijaab gadaashii kala hadal. Awalan hadday danba kaa gelinba gurigii maxaa ku geynaa, haba teginba. Aad u faham, mar mar soo dan kaama gelin, derbigaa kore kala hadal, gurigay ku jirtaa, balbaladay ku jirtaa, kor kala hadal. Asalaamu calaykum iblaahi, see tahay? Ma fiican tahay? Ilmihii kuu fiican yahay? Waa umusha soo ma ahaa? Bes, meesha ka laabo. Laakiin gudahan gela soo gala in la dhigo arrintaas arrin bannaan ma aha. Inaad fiirfiirisood aad aadana ayadana arrin la ogoliyo maaha. Quluubtaa dahirsanaani baa layidhi, quluubtiinna iyo quluubtooda. Quluubta inaad dahirsanaato annagaa oga sii baahi badan. Marka waxay leeyihiin bacdi culamada haween fara badan oo 20 ah hal nin buu dhex fadhiyaa, halwo way lama dhahayo, meesha meel wax ka dhici karo maaha. Waxyaalahaas oo kale hadday tahay arrin diinay, faatixadii buu ka saxayaa, atixiyaadkii buu barayaa, salligii nabiguu barayaa, arrimo noocaas oo kale waajibaadkoodu barayaa, qur'aankii tajwiidkiisuu ka saxayaa. Haa, waa la ogolyahay, arrin la ogolyahay. Ilaa afka dhaqdhaqaaqiisii in la arkaa la rabaa, meeshuu xarafka kasoo baxaya in la arkaa la rabaa, miim oo kale labadaa faro, bacdigiisa saar labadaa faro, arrimo noocaas oo kale la baraya. Marka lagama maarmaan waa. Waxaa kaloo jira fahanka marka kitaab yaroo muqarar ee loo akhrinayo iyo aragga qofka aad hortaaganta iyo markaad hadalkii uu maqlayso way kala duwan yihiin. Oo markaad arkayso wax aad fahmi yaa markaadan arkaynin fahmi inuu kugu adkaada la arkaa. Tilmaamo iyo waxyaala la bixiyaa jira. Cajaladahan hadda la dhegaysto dadka dhib badan ay ku qabaan. Waxyaalaha ugu dhib badan waxaa ka mid eh tilmaamaa laga yaabaa sheekha cajalkii duubay inuu bixinay, tilmaamihiina ma arkaysid. Hadda ka hore waxaa xasuustaa annagoo dalabaa, wiil dhalinyara wuxuu dhahay dib dambe cajal ma dhegaysanay. Cajaladaha waagaa la dhegaysan jiray. Maxaa jiraa baa layidhi. Wadaad baa wuxuu dhahay kitaab siira aan ka dhegaysanaya, wuxuu dhahay wadnaha halkan ku jiraa, halkan meeluu tilmaamayo dhahay, ani baan arkaya uu meesha anna wadna meeshuu ku jiraa baan raadinaya dhahay weligay. Marka sidaa darteed waxaa wanaagsan qofka aad cilmiga ka qaadanay toos inay tahay. Markaasoo kale daruuraa keenta haweenaydii waa isoo fariisanaysa, cilmigan inay qaadatay rabtaa, fahm inay fahamtay rabtaa, tilmaamuu u baahan yahay, wixii qoraal u baahan yahay, waxyaalihii noocaas oo kale eh daruura ahaanaa loo baneeyey. Laakiin asal waxaa ay hadday dhibaatooyinkaa jirin, gabdhihii Ilaahay uu wax baray, mutacalimaad ay noqdeen, ay wax barteen oo ayaga rabaan inay dad wax sii baraan, markii loo muxaadaraynaya in loogu muxaadareeyay min waraa'i xijaab, markii wax loo sheegaya, wax la baraya, kor qur-aankaad ka dhegaysanaysaa, taxfiiday iska rabtaa gabadha bes, dhib ma laha. Xijaabka gadaashiisa iyo taag idin dhexeeyo korka inta xagga ka marto yay akhrini kartaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiy, nabiga gurigiisa, ilaa an yuudana lakum, in laydin fasaxo ma ogiye, ilaa dacaamin raashin, kayra naadiriina inaahu, karitaankiisa kuwa sugaya idinkoonan ahayn. Inaahu weel ha ku fasirin, inaahu waxaa waaye karitaanaa laga wadaa. Kitaabka Ingiriiska hataa wuu ku fasirayaayo, inaahu waa bisaalkii raashinkaa laga wadaa ma ogiye, weel lagama wado, xagga hala aadin. Walaakin idaa duciitum, markii laydin yeero, fadkhuluu gala, fa idaa dacimtum, markaad wax cuntaan, fantashiruu baxa, walaa musta'nisiina lixadiitin, sheeka kuwa weheshanayo idinkoonan ahayn. Sheeko cusub inaad bilowdaan oo sheekada aad weheshataan maaha. Nabiga waxaa leeyihi wuu ka baxe, xaasasi kaluu soo marmaray, sida ayagoo u fadhiyaan uu imaado, waa uu u baaqay markaa soo maha leer u shiday ah inay baxaan inuu rabo, laakiin way fahmi waayeen markaa. Wallahu alle laa yastaxyii min alxaqi, ina dalikum kiina kaana wuxuu ahaaday yuudi nabiya, nabiga mid dhibo, fayastaxyii minkum, uu idinka xishoonaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaqi, allana xaqa kama xishoodo.
Waidaa sa'altumuuhunna, haweenka markaad weydiisanaysaan, mataacan alaab, fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa. Daalikum kiinaasaa adharu, u daahirnimo badan, liquluubikum, quluubtiina, iyo wa quluubihinna, haweenka quluubtooda. Wamaa kaana, ma aha, lakum, idinka miduu idiin sugan yahay, an tu'duu rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan, walaa an tankixuu aswaajahu, xaasaskiisa inaad guursataanna malihidin, min bacdihi, gadaashiisa, abadan, weligeed. Ina dalikum kiina kaana, wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, alle agtiisa, cadiiman, mid ku weyn amarkaas isaga. In tubduu shay-an, shay haddaad muujisaan, oo tukfuuhu, aad qarisaan, fa ina Allaha kaana bikulli shayin caliimaa, alle wuxuu ahaaday shay walba midku. Laa junaaxa, wax dembiga, calayhinna, haweenka dushooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna, aabbayaashooda, walaa abnaa'ihinna, wiilashoodii, walaa ikhwaanihinna, walaalahooda, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahoodii ragga ahaa wiilashay dhaleen, walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaalahoodii dumarka ahaa wiilashay dhaleen, walaa nisaa'ihinna, haweenkoodii muslimka ahaa, walaa maa malakat aymaanuhunna, midigtooda waxay milkisa. Wattaqiina Allah, war Ilaahay ka cabsada dumarow. In Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin shahiida, shay walba mid ah. Haweenka haddii la dhahay xijaab gadaashiha lagala hadlo, alla Ilaahay rag loo ogol yaa jiraa haweenkii inay xijaab la'aan ku galaan. Waa kuwee? Waa maxaarimtii. Gabadha aabbaheeda wax idin weydiisanaya male, xilliguu rabo uu tegi karaa, waa maxrame. Saas ma aha. Waxaa la mid eh oo gabadha iska celinaynin walaal, wiilka ayada ay dhashay walaalkeed, walaalkeed wiilashii u dhalay eeday u tahay, walaalaheedii dumarka ahaa wiilashii ay dhaleen habaryar bay u tahay, addoommo ragba ha ahaadaan ayada ay leedahay u khidmaynayaan, u adeegayaan. Waxaasoo dhan fasaxay u yihiin. Wattaqiina Allah, saasaa la daba dhigay. War haweenow, Ilaahay ka cabsada, war ragga iska xijaaba, war ragga iska qariya. Intanaa la idiin ogol yahay bes: aabbihii, wiilkii ayada ay dhashay walaalkeed, walaalkeed wiiluu dhalay, walaasheed wiiluu dhalay, bes haween. Walaa nisaa'ihinna, bacdi waxay leeyihiin walaa nisaa'ihinna waxaa laga wadaa haweenka mu'minaadka ah. Haweenka kaafiraadka xataa gabadha waa iska xijaabi. Naag gaale hadday soo gasho waa iska xijaabi, waa iska reebi. Ee haweenka mu'minaadka waa haweenka la leeyahay. Intan waxaan ahayn oo guri la geysanayo oo haween la joogaayo ma jiro. Ninka guriga joogaayo waa inuu yahay aabbihii gabadha dhalay, walaalkeedii la dhashay, walaalkeed wiilka u dhalay eedada u aheed, habaryartikay u aheede walaasheed ay dhashay, bes. Intaa wixii ka soo haro waa xilow guriga tacalluq ku leh. Guriguu tegayaa, wuu gargaraacayaa, fasaxuu sugayaa. Haddii la fasixi waayo wuu soo laabanayaa. Haddii la fasaxo guriguu gelayaa, cunadii iyo wixii loo diyaariyey ama qoftii way isku ogaanayiinoo meel baan kuu sii dhigay, meeshaa ka cunay dhihi, bannaanka isagoo u yaalo wuu imaani, ama guri gaar oo loo geli wuu imaani, wuu cuni, wuu bixi. Sheeko kale iyo war kale iyo waxaa looma ogolo. Addoon gabar ay leedahay hadda noomaba joogaba. Wax wiiloo guri dhex ulaaqa dhex boodaya oo kale oo loo ogolayo malaha. Intii gabdhihii wiilasha isku sii daayo yaa hadhowna calaacal imaana meesha akhlaaqnimo markay ka imaato, yaa calaacal imaana. War waxaan rabaa gabadha maxaarimteeda bes inay guriga la joogaan. Laa junaaxa, wax dembiya, calayhinna, haweenkii korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna, aabbayaashoodii dhalay, walaa ikhwaanihinna, walaalahoodii, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahoodii wiilasha ahaa wiilashii ay dhaleen, walaa abnaa'i akhwaatihinna, walaalahoodii dumarka ahaa wiilashii ay dhaleen, walaa nisaa'ihinna, dumarkoodii, walaa maa malakat aymaanuhunna, midigyadooda waxay hanatee. Wattaqiina Allaha, alle ka cabsada dumarow. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, shahiidan, mid goobjoog ah, calaa kulli shay. Haddii dadka intaa iska qarisaan luuq iyo laab iyo balbala aad gelaysaan iyo busta gadaashii aad nin la gashaan, Ilahay waxba kama qarsoono. Meeshan rag maxaarimta ah ka maqan yaa togo oo garanaya oo aan la sheegin maya ya waxaa ka maqan camkii oo kale ka maqan, lama sheegin. Camka iyo abtigii iyo lama sheegin. Waxaa la leeyahay kuwaa gabdhahoodii aa bannaana inay laftooda gabadha u saamiyaana oo laga yaabayaaba, saasaa looga reebo oo gabadhii inta maaragtay qash ka qaado wiilkiis uu geeyo oo dhaho gabadhaa eedadaa waa gabadh fiican oo saa gabadhaa habaryartaa kaa inuu dhahaa la diidayaa. Hadda laguma darin, bacdi culamada kamid saasay ka qaateen. Ina Allaha, alla, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiis, yusalluuna cala nabiyi, nabigay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow.
Salluu calayhi, ku salliya nabiga dushiisa, wasallimuu salaama, tasliiman salaamis. Ina aladiina qolada yuuduuna Allaha warasuulah, Alla iyo rasuul dhibi, lacanahum Ullahu, Allah lacnadoo fogeeye, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. Waacadda lahum, Alla wuxuu u diyaariyey, cadaaban muhiinan, cadaab sharafka ka qaado. Waaladiina qolada yuuduuna almu'miniina, mu'miniinta dhibi, iyo walmu'minaati, haweenta mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu, waxay kasbadeen la'aan, faqad ixtamaluu, waxay xambaareen, buhtaanan, been abuur, iyo waisman, dembi, mubiinan, cad. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisaba nabigay ku sallinayaan sala Allahu calayhi wasalam. Ku salliya nabiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadka mu'miniinta ahay, idinkana haddii Ilaah iyaba ay ku salliyeen malaa'ig, idinkana nabiga ku salliya oo salaama. Waxaa meesha yaallaa marka, nabiga kayfiyadee loogu sallinayaa? Saxaabadaa weydiisoo naga kaafisa. Waxay dhaheen, Rasuul Allow, salaamtu waadna bartee, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi, atixiyaadkaa kugu bartee, ee sideen kugu sallinaa? Salliga Ibraahimiyada la dhuhu nabigu wuxuu quuluu allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali oka. Saasuu u sheegay. Siiqada ugu fadli badan, u fiican oo nabiga loogu sallini karo waa taa. Midda lagaa rabo inaad ugu sallisana waa taas. Labo, waajib waay meeshan salluu baa la dhahee, goormuu waajibaa? Salaada dhexdeeduu waajibaa, atixiyaadka gadaashiisana way. Salaadiina ma ansaxayso ilaa nabiga in lagu saliyo mooye. Waad garanaysaan arkaanta salaadu ka mid yahay salliga nabiga. Arkaanta qowliga ee shanta ee afka laga dhigo ka mid yahay salliga nabiga. Atixiyaadka qeybtiisa dambe aad markii atixiyaadka aad bogto yaad ku sallin. Majlis sidan ee markii la fadhiya hal mar haddaad ku salliso, waxay leeyihiin waa uu kaaga dhacay. Macnaha xadiidkaa la akrinaya maanta o dhan magacii nabigaa lasoo celcelinaya. Mar walbaba haddii diin la akrinaya, nabiga magaciisa mar walba lasoo celcelinaya. Hal mar fadhigaa majliska haddaad ku salliso, wuu kaa dhacay. Marar fara badan oo sheekha carabkiisa intuu nabiga ku dhaco kaa hoos baxayso laguma hasto. Nabiga wuxuu dhahay, bakiil waxaa la dhahaa ruuxa intii aniga agtiisa lagu sheego aan ugu sallinin. Bakiil rasmi kaasa fahmaysaa? Magaca nabiga dhigtaa markuu ku dhaco hor inaad oga sallisaa la rabaa. Dhalinyaro, soo maqlaysaa? Magaca nabigaba haddaad maqasho, nin agtaa maray, dhegtaada meel laga sheegaya dhegtaa hadduu ku dhaco, inaad nabiga ku sallisaa la rabaa. Fadaa'isha uu leeyahay waxaa kaa koobi nabiga inuu dhahay, ciddii aniga ugu salliso, Ilaahay baa 10 goor ku sallinaya. Ilaahay inuu kugu saliyo gawar maanta oo dhan daldal, adna Ilaahay kugu sallina. Wad wad. Nin baa dhahay, mar walba rasuul Allow, wax walbaba adkaartayda oo dhan salligaa ka dhigi. Nabiga wuxuu dhahay, murugtaada lagaa qaafin, murugtaa lagu feedaa, kurbada ku hayso iyo salliga nabiga haddaad badiso, kurbada Ilaahay wuu kaa qaadaya. Cibaadaadka Alle loogu dhawaado kuwa ugu fadli badan waa salliga nabiga. Waxaad maqashaa meelaha qaar iyadoo la leeyahay salliga nabigaa la diiday, dadaa diiday, kanaa diiday. War khuraafaad lama ogolo, beenbeenna lama ogolo. Cid salli nabi diidda ma laha, cid diidi kartana maba lahaba. Ee adigu waxaad dhoodhoobto salli way dhahdeen, haddii lagaa diido lagu dhahay niyahow sidan salli ma aha, salligaa la diiday hadhihin dadka. Aad mu fahamtad? Nin baa tusaale ahaan salaad buu halleeyey, salaad yuu halleeyey, rukuucdii buu halleeyey, sujuuddii yuu halleeyey. Salaadan sidan salaad maahe, way kaa burta haddaad dhahdo, salaaduu diiday ninkan hadduu dhaho, ka waran? War ani salaad ma diidinay, qaabkan aad u tukanayaan diiday. Ma fahmaysaa? Qaabkan la leeyahay nabiga waxaa la tumaa muusigaa la tumaa, salli nabigu, rag iyo dumara isdhexboodahay, salli nabigu, kaas way kan la diiday. Wax fahm, salliga waa la diiday aad meelaha ku maqlaysaan oo la buunbuuninayo. Salliga waxaa waaye wax lagu dhex tumaayo, muusiga lagu garaacayo, gurbaan la tumaayo, rag iyo dumar saan ay isu dhexgelayaan oo dhibaatada ay ka jirto, kaas way salliga la diiday. Ee ashcaar iyo shirkiyaad intii la qaado salli nabigu way laleeyahay. Laakiin salligan cid diidda ma laha, cid diidi kartana ma laha. Wax khalad in dadka loo sheego maaha. Ina aladiina yuuduuna Allaha warasuulah, Alla wuxuu leeyahay, ciddii Ilaahay iyo rasuul dhibto, Ilaahay baa lacnaday adduunya aakharaba, cadaab muhiin ana waa loo diyaariyay. Dhibka Ilaahay la dhibayo waxaa ka mid eh in la caayo rasuul, in la caayo. Ninkii rasuulka caayo, Ilaahay caayo, diinta caayo, wuu gaaloobay, islaamnimadu ka baxay, wuu dhibay Ilaahay. Shirki buu qofkii sameeyey, macaasi buu sameeyey, dhib buu Ilaahay ku sameeyey qofkaa. Qofkaa lacnad baa ku dhici. Waacadda lahum cadaaban muhiina.
Mu'miniinta dadka dhibo iyo mu'minaadka, haweenka mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu, alle waxay ayaga kasbaneen, tii Ilaahay iyo Rasuul lama raacin, bigayri maktasabuu. Kuwan macnaha waxaa suuragal inay wax kasban. Nin baa iska carab dheer oo dadkiiba aflagaadadii ay ka baxsan waayeen oo zina iyo liwaad ku sheegay, waa la karbaashi. Markaa dhibkaas waxa waaye isagaa kasbaday. Zinuu sameeyey, waa lagu soo ogey, waa la karbaashi. Maxaa loo dhibaa laha? Muslim waaye, isagoo muslim ahaa la dhiba, isagaa kasbaday. Ninuu dilay, waa la dilay. Qoladii dhiigga ku laheeda waxay dhaheen ninkaa noo togta, waa dileen, waa la dhibay. Maalmaha isagaa keenay kasbi, isaga u kasbada waa in la dilo. Aad u fahmaysaa? Faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Laakiin cid aan dhib geysanin in la dhibo oo carabkaa laga baxsan waayo, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la rabaa carabkaaga inaad kontrolsho, caayta dadka iska daa, nasabkooda inaad dugto iska ilaali, qalbigooda wax dhaawaca iska daa, wax ayaga ay nacayaan hortooda iyo gadaashood midna ha ka dhihin. Xanta carabkaaga ka ilaali, beenta ka ilaali, namiimnimada ka ilaali, xumaanta o dhan ka ilaali. In Allaha alle wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisa, yusalluuna cala nabiy, nabigay ku salinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyo, salluu calayhi, nabiga korkiisa ku saliya, wasallimuu tasliiman, salaam. Nabiga wuxuu dhahay salaamtiina waa lisoo gaarsiinaya sallinta aad igu sallisaan. Caaisha weydiisay, seen kuu soo gaarsiini? Wuxuu dhahay nabiga, horta ambiyada lafahooda iyo ma baaliyoobaane iyo jismigoodii waa caadi. Midda kale, Ilaahay malaguba u yeelaba arrintaa oo ruuxii igu saliyo ii soo sheegay. Afmadow adoo joogtaa waxaa la dhahaa fulaan binu fulaan oo masaajidkaa sunna joogaa kugu saliyey baa lahaa nabiga. Kawaran faa'iido markaa la daan kara miya? Salligii inta aad ku salliseen nabigaa loo sheegaya oo laleeyahay hebel hebel hebel, magacaada la sheego, Afmadow joogo, masjidu sunna fadhiyo, yaa kugu saliyaa laleeyahay nabiga. Wax aan la heli karin waa. Marka salliga nabiga badiya, waqti walba badiya, khaasatan jimcaha, habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha si gaar ee aad u badiya. Salliga ibraahimiyada eena wad ee daldal mar walba. Ina aladiina qolada yu'duuna Allaha wa rasuulahu, alla iyo rasuul dhibi, lacanahum Allahu, Allah lacnadoo naxariistiisa ka dheeriyey, fi dunyaa, adduunya, iyo walaakhirati, aakhira, waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey cadaaban muhiinan, cadaab sharafka ka ba'a. Waladiina qolada yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati, mu'miniinta dhibayo iyo mu'minaadka, bigayri maktasabuu, waxay kasbadeen la'aan, faqad ixtamaluu, waxay xambaareen, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi, mubiinan, cad. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul, waxaad ku dhahdaa, liaswaajika, haweenkaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaada, wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta gabdhahooda, yudniina, liyudniina, ha raariciyeen, calayhina, dushooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibkooda ku raariciyeen. Daalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, qafuuran, mid dembiga dhaafo, raxiiman, naxariisto. Aayatuljalbaab ah aayadda la dhaha. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, nabi Allow, xaasaskaada waxaa ku dhahdaa, gabdhahaad adiga dhashay waxaa ku dhahdaa, iyo haweenka mu'miniinta oo dhan, xijaabka raariciya, madaxiina astura, xabadkiina iyo luquntiina astura, jirkiina oo dhan astura. Gabadha mu'minadda waxaa la rabaa jirkeeda mara inay saa ugu asturto. Maradaa waxaa la rabaa shuhra dadka ka dhex baxsan inayna noqonin, mara khafiif oo jirkeeda sawiri inayna noqonin, marada gaalada iyo labiska ay ku labistaan inayna ahayn. Shuruuda noocaas oo kale ku xiran. Marada noocaasaa la rabaa gabadha inay xirato. Aabbahana gabdhihiisa iyo xaasaskiisa inuu faro, qofka mas-uulka ina dadka uu mas-uulka ka yaho raaciyadiisa uu faro, maamulkana dadka inay faraan meesha hogaamiyaasha keena. Saasaa la doonaya. Haweenka inay xijaabnaadaan la rabaa, haweenka iyo rag inay isdhexgelin baa la rabaa, haweenkaas ciyaarta ragga iyo dhexgalka iyo arrimaha in laga reebaa la rabaa. Wax walba oo zina wasiiladeeda ena sharcigaa reebaba. Gabadha keligeed inay safartaa la diiday, gabadhii nin inay meel khaali ku wada noqdaan baa la diiday, gabadhii inay tabaruj aljaahiliya ayadoo feedfeedan inay baxdaa la diiday oo jirkeeda quruxdeeda muujiso. Waxaasoo dhan zinaa lagu reebay. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul liaswaajika, waxaa ku dhahdaa, wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina, ha raariciyeen, calayhina, dushooda, min jalaabiibihina, jalaabiibkooda ku raariciyeen. Daalika kaasaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto, falaa yu'dayna. Gabadhaa xijaaban ma la dhibay, nin walba dhinacu ka mara, shaydaan oo dhanaa ka kala carara. Gabadha asturan ilmaha ciyaar suuqa ma daba wadaa maalinta isqaawisa, laakiin bes wa. Tan kale, gabadhahan isqaaqaawiye hadday isleeyihiin saana laydinku rab, gabadh isqaawisa nin guursanay ma laha. Xataa ninka ciyaar suuqa wuxuu leeyahay gabarh fiican iinaadi, gabarh xijaabana rabaa le. Isaga ciyaar suuqa saas u rabo. Nin dhahay gabar qaawan iiraadi male. Ragna wax asturanaya sidiisaba laga raacay. Gabadha is asturto waa la jeclaana, gabadha is asturto waa la raadsanaa, gabadha is asturto nin walbaa doona inuu guursada rabo. Laakiin gabar Isfeefeeta ee bannaanka cawradeeda dhigtee wax guursanay malaha. Hadday iscadaysana kaba sii daran oo jirkeeda bedesho. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dembiga dhaafo, raxiiman, naxariisto.